Lahaa. Khataraha kalee jira waxaa weeyaan, waxaan uga digaynaa ciidanka Somaliland inay iska ilaaliyaan Ictisaam, weliba saraakiisha. Waxaa weeyaan idinka weeyaan dadka ilaalinaya waddanka oo daacad u ah. Ictisaam iska ilaaliya. Ictisaam meel walba dhaqaalaha way qabsatay, meelaha ay doonaysa inay qabsato waa ciidamada. Taana waan uga digaynaa Somaliland shacabkeeda iyo ciidankeedaba. Waxaa kaloo jira oo wararka isa soo taraya ay soo baxayaa waxay yihiin, muxuu ahaa, in ma aragtay waddamadan ma aragtay Turkiga, sidaad hadda ka dhawaajinayseen, ay doonayaan iyaga naftigooda mu'aamarad sirdoonkooda ku shireeyey Nairobi, Masar iyo muxuu ahaa Qatar, waddamadaa ku shireeyey Nairobi inay mu'aamarad iyagana ay soo wadaan, taasoo la rabo Somaliland inay ogaato. Siduu hadda Maxamed ka dhawaajinayay, khatarta satellite-ka Turkiga uu leeyahay waxaa weeyaan in la oggolaado ma aha, waana in Maraykanka loo sheegaa, waayo satellite-ku wuxuu ogaanayaa dhaqdhaqaaqa ciidankaagoo dhan buu ogaanayaa. Khatarta ugu weyn waa taas. Marka ciidankaagu meeshay marayaan iyo meeshay joogaanba haddii la ogaado waa khatar weeyaan. Marka arrinkaa waa in Maraykanka loo sheegaa, waayo Maraykanka satellite-kiisa la yidhaha naga caawiya si ma aragtay innagana aynu ma aragtay sirdoon aynu u yeelanno cadowgeenna meeshay marayaan iyo waxa nalaga duubayo si loo ogaado. Arrinkaasna waa arrin dawladda u taal. Waxaa kaloo jira wararkaysa soo tarayaa in Masar ay bishan soo socoto ciidan keeniisa meesha la yidhaha Beled Xaawo iyo Fail State xadka ay la leedahay Etoobiya, ay halkaa ciidan keenayso ooy Masar doonayso, ay leedahay biyo xidheenka Etoobiya yaanu weeraraynaa. Itoobiyana way diyaar garowday, iyaguna ciidamo way keeneen. Laakiin arrinkaasna reer Somaliland waa inay u feejignaadaan, dawladda waa in la ogaadaa. Qorshuhu wuxuu ahaa in Masaarida ciidankeeda ilaa Buuhoodle Laascaanood la keeno. Marka wararku way badan yihiin, laakiin dadka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa yaan laydinku mashquulinin maanta. Wakhtigii laydinku mashquulin lahaa foostooyin la soo riixiye ma joogno. Qof walboo muwaadina waa inuu ictiraafka siduu ugu kaambeyn garayn lahaa, siduu u taageeri lahaa. Arrinkaasi waa in dawladdu hadday daacad ka tahay waa in lala garab galaa. Cabdiraxmaan Cirana isaga iyo xukuumaddiisaba waan dhaleecaynaynaa. Waddanka yaanay dayicin, waddanka iyagaa mas-uuliyadda loo dhiibay. Maanta taageerayaashoodii baa ugu qaylo badan, iyagaana arrinkan keenay, iyagaa nagu soo tashkiilay inay ma aragtay Waddani ay waddanka qabsadaan. Marka waxaan u sheegaynaa dadka shacabka reer Somaliland, war qarannimadiinna ilaashada, wax yar baa dhiman insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaha ictiraafku wuu imanayaa, ha la samro. Waxaa weeyaan wax kastoo dhacana buugga ha lagu qorto, yaan dawladda lagu kicin. Waa bilaahi towfiiq, waad mahadsantihin.
Waayahay, horta waan idin salaamaya. Waxaan doonayaa laba kelmadood baan hadalka yar odhanayaa sheeyow. Hadalka yacni waxa weeye, anuu Ictisaamta la colbaan waan buufiyaa, xusbigana siyaasadiisa sidiisa waan kasoo horjeedaa, laakiin kelmaddaa Xirsi Xaaji Xasan baa markabkii hubka ahaa wax ka ogaa. Arrintaasi armay borobaganda tahay iyo dacaayad ama yacni waxa weeye Xirsi Xaaji Xasan dhacdiisa iyo reerihiisa Somaliland dhexdiisa yaalaan, Hargeysa yaalaan, basboor dibadda ama leh daan Jabuuti wuxuu ka helay mooyaane. Aan waan odhan karaa Somaliland aqoonsigeeda ma ogola iyo waxyaabahaas oo Soomaaliya Soomaali weyn buu doonayaa, laakiin Somaliland in dagaal ka dhaco saasoo kale maxaa isaga ugu jira? Yacni mustaqbalkana wuxuu u ordayaa. Waa anigu wallaahi reernimo iyo qabyaalad iyo midna kama shaqeyn, laakiin in qof la dulmiyana ma jeclaysto. Maxaa ugu jira?
Maasha Allah, Xirsi waxaa ugu jira, Xirsi wuxuu aaminsan yahay Soomaali weyn. Heshiis buu soo galay, 10kii sano way ka dhacday, 5 sanoo kalea u bilaabmatay heshiiskii uu soo galay. Waxaynu ognahay inuu waddanka jariimad weyn uu ka galay, tii kamuu daahirin. Xirsi waxaan ognahay sirdoonka Jabuuti ninka haysto, magaciisa halkan kuma hayo, xidhiir bay leeyihiin. Waxaynu ognahay inuu Jabuuti tago oo uu ku tago safarro qarsoon. Waxaynu ognahay akawnkiisa ugu weyn inuu ku yaallo Jabuuti. Markaa Xirsi cidina caad kama saara, kama qarsoona inuu yahay caqabadaha ugu waaweyn ee mataqaanaa Somaliland. Dee dad badan markay way arkaan, laakiin waxaa weeyaan sharci hadduu waddankan jiro, Xirsi iyo wax lamida oo dhan ama jeelkay liinta ku cabbi lahaayeen ama aakhirey u socon lahayen, laakiin sharcigii baana shaqaynin. Marka waxaa weeyaan sharciga Somaliland hadduu shaqaynayo maanta Xirsi nooma ahaadeen guddoomiye xisbi nooma ahaadeen.
Hadda wuuba xanuunsanayaa baa la yidhi, xitaa oo wuxuu jiraa Hindiya.
Ma laga yaabaa hadda eeg hadda dadkeenu, anigu arrintaa bal hala soo hubsado. Eeg hadda waan odhan karaa yes, Soomaali weyn buu doonayaa kelmaddaas, yes, maba diidani kelmaddaa, ma diidani, sababtay waxaan ogahay caqabadii dowladii hore iyo dhibaatooyinka ina haysta inuu yacni isagu ka kowahaa dowladdiisa ilaayo. Laakiin yacni eeg, waxaan haddana yara diidaya inaan anigu qofka inaan runta sheego waan jecelahay, laakiin haddana inaan qofka dulmiyo ma jecli. Bal markaa arrimaha aynu inaga laftigeenu baadhitaan dhab ah ku soo qabano.
Xirsi, Xirsi, maasha Allah, waa Ictisaam. Ictisaam goolkeeduna waxay ahayd Somaliland oon dagaal ka dhicin in Soomaali weyn la hoosgeeyo, tiina way u hirgeli leedahay. Laakiin hadday taa brogaraamka uu hirgeli waayo, brogaraamkooda labaad waxaa weeyaan Somaliland oo burbursan oo gobol gobol laga dhigay in markaa fail state Soomaaliya la horgeeyo. Taa weeyaan taay ka shaqaynayaan, reer walbana way nugu dhex jiraan. Marka waxaa weeyaan mana daahirayaan. Markaa nimankaa ha la iska qabto, shacabka reer Somaliland baan u sheegaynaa. Ku socda, waad mahadsantihiin.
Way aad baad mahadsantahay. Soo dhawow. War igu qaata, waxaan siinayaa injineerka maadaama injineerka inoo yimi, dadka kale oo dhan oo ii dulqaata. Bal engineer, soo dhawow, wararka caalamka iyo kuwa adduunkaba naga dabageey iyo waxaad haysaba. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum raxmatullahi. Jay waan salaamayaa.
Wacalaykum asalaam.
Jay waan salaamayaa. Waa si gaar ah horta caawa u salaamaya.
Injineer, soo dhowow.
Waan dhowaa. Waa si gaar ah caawa kuu salaamaya. Sababtan kuu salaamaya waxaa weeye dadkeenu, weliba dadka reer Somaliland, waxa weeye ma yaqaanaan maaragtay qaabka dhacdooyinka la isugu xidho oo dhacdooyinka qaabkay u xiriiraan ma yaqaanaan. Saa darteed waxaa ku adkaanaysaa in maaragtay bahalkii waxyaabaha qaar ay iska dabageeyaan. Iminka mathalan oo kale dee waana mataqaana waxaa laga yaabaa falsafada ay ku dhex barbaareen baa waxay tahay falsafada geeljiranimada. Falsafada geeljiranimada laba shay bay taqaanaa: reerna way taqaanaa wax la yidhaahdo, waxay kaloo taqaanaa jees ama mataqaanaa nin reerkiisii, geeliisii, arigiisii, islaantiisii 5 kilomitir mataqaanaa degan, dariska ku xigaanuu 10 kilomitir u jiro oo geeliisii arigiisa halkaa daaqsada, oo markuu 10 maalmood ayada ku maqnaado, habeenka dambe, maalinka dambe intuu magaalada yimaado halkaa kasoo shaaha oo wixii maaragtay magaalada warka halkaa kasoo qaata. Marka falsafada noocaasi qofku waxa adigu aa ka sheekanaysa way adagtahay inuu fahmo. Waddankan siyaasadiisa marka laga soo tago dowladdii Cigaal ilaa maanta siyaasadiisa waxaa maamulayay afar nin oo tujaara baa maamulayay. Afarta nin oo tujaarka ahna waxa weeye dadka ay ku maamulayeen waddanka ay keenayeenna waxay ka tirsanaayeen nimanka Ictisaam bay ka tirsanaayeen. Iminka tusaale waxaa la isku haystaa Xirsi. Anigu markaa Xirsi markaan ka hadlayo shakhsiyad gaar ah kama hadlaya, laakiin waxaan rabaa bal in taariikhdiisa siyaasadda bal dib inaan u eegno. Xirsi halkuu ka soo galay siyaasadda Somaliland? Dahabshiil buu ka soo galay. Ninka iminka sirdoonka haysta halkuu ka soo galay? Dahabshiil buu ka soo galay. Wasiiro badanoo mataqaanaa dowladdii Muuse iyo dowladdii Siilaanyo ka tirsanaa halkay ka soo galeen? Dahabshiil bay ka soo galeen. Wasiirada inta badan galbeedka ka yimaadaana inuu Siciid bay ka soo galaan, xaggiisay ka soo galaan. Dadka markaa fiirisid Xirsi maanta ilaa inuu nagu noqdo guddoomiyaha xisbi siyaasi oo weyn, maaragtay isagu shakhsi ahaan markaa fiirisid, yani aabihii xoolo badan muu lahayn, walaaladii tujaar maysan ahayn, bes odagaa Dahabshiil bay habra wadaag yihiin oo qaraabo halkaa ka yihiin. Shirkadda Dahabshiil buu ka shaqayn jiray, Hindiyuu mataqaanaa uu tagay oo xoogaa wax ka soo qaatay. Halka uu inaga soo galay ee raadka siyaasadeed ee Somaliland, Xirsi halkuu ka soo galay waa albaabka odagaa Dahabshiil wey. Dadka qaar hadaa intaa u sharxid way yaabaya, way og yihiin waxaan inaan ka hadlaya imika inay sidaas sax u yihiin, way og yihiin. Maxaa marka sababay inaad tiraahdid waa siyaasi keligii meesha gaaday? Ma jirto. Yani waxaa jirta marka siyaasadeenna albaabka qofka siyaasaddu uu ka soo galo waa ganacsatada waaweyn weeyaan. Ganacsatadaasay ka yimaadaan, iyagaa meesha keena, iyagaa meesha ku kariya. Ganacsatadan waaweyn markaa fiirisid dantooda Somaliland in la aqoonsado kuma jirto. Waayo sababtoo haddii Somaliland la aqoonsado uma arkayaan fursad ganacsiya, waxay u arkaan in Soomaaliya lala midoobo oo Soomaaliya ay qayb ka qaataan. Shirkaddan Dahabshiil imika aynu ka hadlayno, xitaa markaad imika lacag u dirayso, calanka Somaliland iyo magaca Somaliland way ka masaxday, yani boggeeda way ka masaxday. Markaa muhiimadda markaa fiirisid, xagga aa ka fiirisid, dadka qaar baa Xirsi waxaan Xirsi sidan Xirsi maantii dhoweyd ee ugu darnayd ee maaragtay ciidanka la leynayay, maaragtay meelihii ugu badnaa, dhibaatada ugu badnaa Somaliland ee ka jirtay, hadallada ka soo baxaya qofka dhegeysta qalbigaa xanuunaya, qalbigii laabta xanuunaya. Maalintii dhaweyd waa kii lahaa dadkaa noo doorta Soomaaliya inaanu la hadalno.
Oo weliba ku indha adkeynaya. Sababtu isugu indha adkeynayana waxay ahayd dad buu ballan ka qaaday. Xirsi publicly waa ninkii inta meel istaagay yiri Cabdilaahi Goodax Barre.
Kenya waaye. Kan soo geliya waaye.
Last minute ka geliyo walaa.
Oo adeer kala guuro, maxaa dhacay inaadeer? Miyaadan codka bixin karin?
Kala guur, muudka gal, muudka.
Maya, waa yaro fasaxaynaa, soo naso. Kala guuro hadda anaa ku tuuray inaadeer, iska soo naso. Anu dadka uma qariye, sida dadka loo tuuraan bartay, moogta maalin dhaweyd baan bartay. Marka hadda kadib qofka isku kay waa lama tuuray.
Awal hore maad aqoon injineer miya?
Waa reemihii baan ahay, war ma hayside.
Hay.
Reemihii baan ahay, war ma hayside. Marka fiirisid, Xirsi waa ninkii meel publica ka sheegay wasiirka arrimaha gudaha hore Cabdulaahi Goodax Barre, ninkii Xawaadle iyo rag badan, waa kii ku faanay inuu isagu sabab u ahaa maarata wadahadalka Soomaaliya inuu la furo, oo weliba si sharci darraa ay ku bilaabeen. Waa kii qirtay, meel publica ka qirtay. Marka waxaasoo dhan markaa fiirisid, dadkan tillaabooyinkan iyo waxyaabaha noocaana sida la isugu xirxirmay imika iyo Tarsan haa imika. Marka Tarsan iyo Cabdulaahi Goodax Barrena waa raggii maantii dhawalaha Somaliland hala baabi'iyo oo Twitterkooda kusoo qorayay, waa raggii isaguna uu dhuumanayay weeyaan. Sababta Xirsi uu dowladdii Silaaye ugu dhuumanayay, ugu faanayay, raggaas ugu faanayay maxay ahayd? Waayo Xirsi wuxuu ka yimid shirkaddan Dahabshiil buu ka yimid. Shirkaddaana Somaliland ma ogola. Ilaa waqtigaa waxay ka shaqaynaysay in siyaasiyiinta Somaliland ay iibsato, siyaasiyiintii masiirka Somaliland ay iibsato, nin walba ay gacan lacag kaasha ay gacanta ka saarto, xoolihii reer Somaliland ay kaga lacagaysatay ayay doonaysa markaa mataqaanaa inay ku iibsato siyaasadooda, masiirkooda ku iibsato. Reer Somaliland marka intay ka garanayaan dhibaatada haysata inaanay ahayn Ciro iyo Muuse Biixi iyo inaysan ahayn, inay tahay dadka siyaasiyiinta abuura, ila warshad baa soo saarta siyaasiyiinta, warshadda siyaasiyiinta abuurtaa ilaa ay ka garanayaan, reer Somaliland waa u dhammaato, waxba ma hayaan, xallo waxay hayaan ma jirto. Maxaa soo haray marka inaa ogaataan loo baahay? Marka dadka qaar baa jay la yaabay oo wuxuu la xiran yahay in Cumar Geelle, in Cumar Geelle. Dahabshiil isagaa u taliya, sirdoonka Jabuuti baa Dahabshiil u taliya. Dahabshiilna siyaasadda Somaliland bay iibsadeen, siyaasadda Somaliland iyagaa u taliya. Dahabshiil waa shirkadda kaliya ee wasiirada u magacowda Xamar oo Puntland wasiiro magacowda oo maaragtay Somaliland mataqaana dowladeeda imaka iyadaa dham iyadaaba iskaleba, macal sirdoonka iyadaa iskale, taliyaha booliiska iyadaa iskale, waxaasoo dhan iyadaa soo magacaabay. Nin walba warqad bay ina Dahabshiil warqad buu intuu ku qoray buu yidhi hala soo magacaabo. Marka dadka siyaasadda halkay ka soo galaan adduunkan kale oo dhan, Yurub oo dhan, waxaa la fiiriyaa qofku halkuu siyaasadda ka soo galay: ma shaqaaluhu ka soo galay, ma caafimaadku ka soo galay, ma sharci dejintuu ka soo galay, ma looyar buu ahaa. Yani qof walba meel buu siyaasadda ka soo galaa, ma militarigu ka soo galay. Laakiin annaga dadkeenna ugu caansan siyaasadda Dahabshiil bay ka soo galaan. Maxaa sababay? Maxaa ina Siciid iyo Dahabshiil ay uga imanayaan siyaasadda dadka ugu caansan? Wasiirka iminka maaliyadda yaa magacaabay? Ina Siciid baa magacaabay. Yani bal imana dhaafto, wasiirka maaliyadda ina Siciid baa magacaaba. Meeshay doonta ha ka timaado, siduu doona ha u yimaado, dowlad kasta isagaa magacaaba. Muhiimadda marka waa inaa ogaataan, war siyaasaddiina way iibsan tahay. Reer Soomaaliya siyaasadoodu way iibsan tahay. Anigu maanta soo idinlama hadlaya haa Somaliland soo aqoonsigu uma soo dhow haa halkaasoo uma jiro. Cabdiraxmaan Ciro ragga ugu badan ee dowladdiisa lugoynaya, ee albaab kasta inay garaacdo u diidaya, ee horumarka ay samayn lahayd lugooyada ku samaynaya, waa xisbigaa Wadaniga isaga uu ka soo baxay, waa Xirsi. Sababtoo ah haddii Cabdiraxmaan
Isagu daacad ma ka yahay? Baladega Cabdiraxmaan daacad ma ka yahay?
isagu xitaa hadduu daacad ka noqdo, Muusa daacadkaa, Muuse yaa lugoynaya, rag Dahabshiil iyo balaaya u keenay baa lugoynaya oo Siilaanyo yaa lugoynaya. Nimankii markii Siilaanyo uu tilaabooyin waaweyn qaaday oo Somaliland ganacsigeeda horumar uu gaarsiiyey oo la arkay inuu hami leeyahay, raggii 15-ka wasiir ka diyaariyey ahaayeen Dahabshiil bay ahaayeen. Raggii Dahabshiil soo magacawday inay Siciid ay soo magacaabeen waa kuwii subaxa iscasilay. Yaa amarka siiyey? 15-ka nin ee dowladda dhan madaxda ka ahaa ee madaxtooyada haystay subaxa dareera raggii ku jiray ahaa ganacsatay ahaayeen, ma cid kale ahaayeen?
Waa inaad fahamtaan marka, yacni halka xadhkuhu ka xiran yihiin waa inaad fahamtaan. Haddana intaa fahmin waad ku lugo-aysaan, waxba ma fahmaysaan. Maalin kasta ninbaa inta la idiin keena leeyahay ree hebel wey, ninkan waa balaaya ka dhacday, waa waxa weye shaydaan shaydaan dhalay wey, kaalaya doorta. Waxba kama jiraan waxaas. Haddii maanta Cabdiraxmaan Cira uu daacad uu ka noqdo Somaliland aqoonsigeed inuu keeno oo uu cararo, xisbigii dhan ee dowladdu ka soo baxaysa buu haystaa, ganacsatadii xisbigii buu isku xiray. Xisbi madaxtan, yani xisbigan Wadani inuu madax ka noqdo lacag badan baa kaga baxday. Lacagta isagu muu shaqaysan, ganacsataa bixisay, rag baa meesha geeyey, ragga meesha geeyey shirkaday leeyihiin. Waxaasoo dhan inagu dhan wanuuna waynu dareensannahay, laakiin inagu ma doonayna inaan la xisaabtano oon raahno qofkan halkuu ka yimid iyo siyaasadda halkuu ka yimid. Shirkadahan iminka loogu talagalay in cashuur bixiyaa bixiyaan, sidee u iibsan karaan, laaluush u siin karaan xildhibaanada, sidee siyaasiyiinta iibsan karaan? Haddii uu macnaha Hindiya hadduu jiray, hadduu meel kale jiray, hadduu xanuunsan yahay, dee macnaheedu maaha siyaasadda inuu shaqada kula jirin. Xisbigiiba uu haystaa, halkaasuu fadhiyaa, madaxweynaha isagaa soo saaray. Imikana mataqaana waxay u qorsheynayaan ma ogi. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdeen adigu iska naso, oo marka ninkan ay ka dhammaato adiga ayaa adiga ku keensanaysa.
Cabdi adaa ku watee, wuxuu keensaday nin Hindi ah iyo laba Raashiyaana oo daatada iyo informationka Somaliland oo dhan dowladda iyo privateba isaga u gudbiya. Daatadii oo dhan buu haystaa, saasuu ugu gudbiyaa Ismaaciil Cumar Geele. Ku soco.
Daatadii waa haystaa, wixii o dhan buu haystaa. Maalintii ugu dambeysay aad ogeyd, ugu horreysay dowladda ay timid, wixii koowaad ee la qabtay waad ogeydeen. Saraakiishii ciidanka weliba mataqaanaa sirdoonka waa tii magacyadoodii lasoo bandhigay, oo qof walba darajadiisii magaciisa lasoo bandhigay. Yaa soo bandhigay? Waa ayo? Albaabkii koowaad ee markay galeen waa kuwii meeshii soo bandhigay. Waad ogeed inuu dadku dhan ay yaabanayeen oo dadku dhan lahay war maxaa dhacay, maxaa dhacay? Marka ha oranina marka siyaasiyiintu ahlu janno maahan, siyaasiyiintu reer ma lahan, qabyaalad ma lahan, maaragtay ma lahan, maaragtay saaxiibtinimo ma lahan. Hadday ku ahayd mar kasta waxa weeye waa nin meherad haystoo kale. Hadduu adigu kula heshiiyo ku yidhaahdo maca gadbadan bariiska intaasaan kaa siinaya haddaad tirahdid, ka kugu xiga hadduu yidhaahdo laba shilin baan kuu dheeraysiinaya, kaasuu kaa baayacaya oo kaa iibsanaya. Saas darteed dadkan galbeedka inagu aynu joogno, dadka ugu badan ee la xakameeyo waa siyaasiyiinta. Sharciyadan iminka galbeedka ka jira markaa fiirisid, ninka siyaasiga ah looma cafiyo koob kofeeya hadduu khalad ku cabo. Xoolaha dadweynaha hadduu koob kafeeya oo si qaldan ugu iibsado, wasiirnimadu ku waaya. Yacni ragga ugu badanee la iska ilaaliyo ee sirdoonku ilaaliyo ee markay yani laga wadamada kale inay ujaajuusaan laga ilaaliyo, dhammaantood waxa weye waa siyaasiyiinta wey. Inagu laakiin waxa weeye masiirkeenni oo dhan baanu siyaasi ku aaminay. Waxaynu aaminsannahay adiga masaakiinka ah canshuur bixiyaha dalka inuu Xirsi naga jecel yahay baan aaminsannahay. Sidee ku aaminaysaa? Waa milyanaar, xoolo uma baahna. Isagii carruurtiisa waa milyanaaro. Nin carruurtiisa isagoo milyanaar yihiin, see ku aaminaysa dalka masiirkiisa inuu ka shaqaynayo? In la kontaroolo maxaa uga soo horjeedaa? In at least lala xisaabtamo maxaa uga soo horjeedaa oo ay kuu dhibaysaa? Maxaad u difaacaysaa? Adduunkan kale qof siyaasi difaacaya ma arkaysid. Aabihii hooyadii marka wax laga sheego, dadka kale way dhegeysan, soo siyaasi maaha haddii isagaa banaanka yimid ee aabihii miska daa ha loogu daro. Weliba qof kastoo caddaana markaa wareysid, markaa tira siyaasi ka war, wuxuu ku leeyahay nimankan siyaasiyiinta markaa fahaaso maaha, wuxuu ku leeyahay kulligoos waa waxa weye waa hooyadood waxaa ku sameeyaal weeye ku leeyahay, beerkaa laga garaaca buu ku leeyahay.
Intaan weliga arki maysid qof siyaasiya difaacaya, arki ma arkayso caddaana. Muxuu ku leeyahay? Waa qashin buu ku leeyahay, waa idiots buu ku leeyahay, waa waddanka way baabi'iyeen buu ku leeyahay. Ka cunsurigana siyaasiguu necab yahay, ka bidixdana siyaasiguu necab yahay. Meel cid siyaasi ammaanaysa u sacbinaysa anuu Soomaalidun baan ka arkay, gaar ahaan reer Somaliland baan ka arkay. Oo siyaasiyiinta la xisaabtama oo maaga oo khaladkooda soo sheega oo taariikhdooda ka sheekeeya, taariikhdooda ka sheekeeya oo meesha ay siyaasadda ka soo galeen fahma. Oo waa in la fahmaa shirkadahan, yacni shirkadahan milyaneerada ah ee dalka ka shaqaysta, ee xoolaha mataqaana bini'aadamka dhacay, ee gadbadda bariiska iibinahaya, ee laleeyahay imika mataqaana neefkii la qalahayay bay iibinahayaan, neefkii la qalahayay xitaa iyagaa iibiyey. Yacni siyaasiyiinta noocaasa iyo shirkadaha noocaasa burjuwaasiyiinta ah waa inaad ka hadashaan, waa inaad dadka u sheegtaan, waa inaad ka digtaan. Markaa kadib waxay ogaanayaan in haddii shacabku kusoo jeesto waa cararayaan. Maalintii dhoweed markii internetka ay qaaliyeeyeen, marka dhowr qof hadashay, waa kuwii yiri sheekada waa ka baxnay, kuma jirna sheekadii. Sidaasay u liitaan u fudud yihiin. Laakiin markaad tirahdid siyaasiyiinteennay iibsadaan oo shacabka aa u muujisid, dib bay u baxayaan, ganacsigay ku ekaanayaan. Shirkaddu waa inay ganacsi ku ekaataa, shirkaduhu waa inay ganacsi ku ekaadaan. Siyaasiyiinta mas-uuliyad bay leeyihiin, laakiin waa inay ganacsi ku ekaadaan. Waxyaabaha iminka Guuleed Dafac uu sheegay waxaa kamid ah maalin dhaweed nin kastoo xildhibaan noqda guri bay u dhisaan, guri qurux badan bay u dhisayaan, $70,000 bay deyminayaan. Ina Abiibo ninkii ogaa oo iyagii ka dacwoonayo mataqaanaa warqadihiisi banaanka soo dhigay markuu lacagti bixi waayey. Weligeed ma aragteen xildhibaan shirkadaha wax ka sheegaya? Xitaa maalintii dhaweed markay internetka kordhiyeen, hal xildhibaan oo intuu dibadda soo istaagay yidhahdaa nimankaas waa khaldayn ma aragta? Maya, nin kasta 100,000 bay afka u geliyeen oo deyna. Af wax xishoo baa ka dhacday.
Marka daynkii baa la weydiinaya hadday ka hadlaan masaakiinta loo hadlo.
Tobankaa de xagee tahay berrita booliis baa loo diray, guriga xunkaa ku jira laga saaraya.
Wadankuba hostage buu u xidhaya, waa hostage wadankuba.
Nin walba wadankuba hoosteed buu ku jira. Maxaa marka idin haray? Marka Xirsi ha noqoto, qolyahan kale ha noqoto, anigu waxaan aaminsanahay wax kasta waa ka suurtagal. Dalka inay iibsadaan baa ka suurta ha dalka inay iibsadaan baa ka suurtagal ah.
Waa ninkaa hadalkiisa iska daaya, ninkaa inaga daaya.
Keligii maaha Xirsi, Xaashi, kuwan kale oo dhan, waxaan oo dhan isku dar. Ma fahamtay? Waxaasoo dhan markaa isku dartid, dalka inay iibsadaan baa ka suurtagala,
War guddigood waa isku wada mid eh.
inayna bixiyaan baa ka suurtagala.
Laakiin waxaad moodaa nin iyo laba in si gaara loo eriyado.
Ninka anigu runta idiin sheegaya, wallaahi nimankii 15-ka wasiir Siilaanyo ka rawaxiyo subaxa ee xilalka ugu wanaagsan hayay, nimankaasi lacag yar kumay bedelan tallaabada noocaasa inay qaadaan. Waayo madaxweynuhu inuu casila muu doonaynin, inay la shaqeeyaan buu doonayay. Wax walba nimankii hawsha noocaas, nimanka hawsha noocaasa ku dhaqaaqay waa la iibsaday.
Wacalaykum salaam xaabibna.
Jabuuti iyo shirkadaha iibsaday. Waxaa laga iibsanayana waxay dekedaa Berbera iyo mashaariicdeeda kulli. Marka looma baahna in insaa looga fikira. Anu marka waxay la tahay Jay iyo dadka la midka ah, dadka qaar baa moodaya inay reero dadka ku maagayaan. Ma ahan reero. Xaqiiqdu waxa weeye dalkeena dhibaato badan baa kusoo socota.
Wacalaykum salaam Maxamed obinooda. Ku soco.
Kan doonka la yidhaha sakaraadka waa maxay?
Waa kee?
Dadka qaar baa iyagu biyo dhacay cabay, biyaha dhacaysaa, biyaha cabaysaa, iska fiiriya expire datekooda ilmaada reer.
War waxaan ku iri way nagu cuslaataa inaan iska fudaydino,
Hadaa biyo dhacay cabtaan wax qaldan baa ku sheegay.
Waxaan doonku waxa weeye de waa iska waqludii qalbadu jabnayd ee Sool bare.
way nagu cuslaataa inaanu iska badhaxno, waanu garan weynaa.
Ma halkaas
War heedhe, waan idin salaamaya dhammaantiin. Niyo caawa anigu waa qoslayo, waa qosolkaasa iga dhammaaday. Kii ma garanaysaa madoobaa ee gaadhi ximaarla ahaa, injineero
kee?
Fiqi dee, Fiqi
Ha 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 ha
Odayga awgiis.
ayaa maalintii dhaweedu kuwa mucaaradka u hanjabayay uu lahaa qori ma qof qaadan karaa ma jiro, walaahi yuhuud waxaan ahayn, ma yuhuud baa tahay waxaan nala odhanay.
ha.
Hadalkiibaa waxaa qoryihii reer galbeedkao dhan samadaa geeyey, weliba qoryihii aynu dee isku xidhnayna jamhuuriga ma garanaysa Maraykan.
Ha ha.
In
Dee iminka meeshiiba shaambad baa lala dhacayaaba, waxay kuleeyihiinba waa waxay aaminsan yihiin waxani. Caawa qosolkaasa iga dhammaaday ka war temernaag Maxaa laga muxuu ahaa odaygii kale gaabnaa?
War meeshaas waa lagu kala baxay, meesha warkeeda anaa ku haye. Hadalkaas waa hadal yar.
Waxaan ku gebigooda weeshaan.
War hadalkaas anaa ku hayee. Ninkii ciidanka, taliyihii ciidanka xoogga dalka Uganda baa hadlay. Waa inankii uu dhalay mataqaanaa Yoweri Museveni, Muhoozi baa la yidhahdaa. Waa nin military intelligence ah, waa ninka madaxweynaha noqon doona marka aabihii uu rawaxo, ciidankuna hadda haystaa. Ninkaasaa hadlay, wuxuu yidhi already nimankii ilma Cabdilaahi iyo Maraykanku wada hadal baa u bilowday. Already waa la bilaabay buu yidhi, wada hadal baa u bilowday buu yidhi, hawshaasi waa dhan tahay buu yidhi. Ugandana waad ogtihiinoo ilaa ilaa mataqana 15,000 askari ciidan ku dhow baa ka joogta mataqaanaa Soomaaliya ka joogta. Saas darteed arrinta inuu ciidanka, taliyaha ciidanka Uganda inuu ka hadlo arrintaas oo hadal noocaas u jeediyo waa arrin weyn weeye. Waxay ka wada hadlayaan keliya ma wax kale ma ahan, wuxuu yidhi dalka in iyaga lagu wareejiyo, ilma Cabdillahi dalka lagu wareejiyo wey. Arrintaas markay soo baxday isla maantaba waxaa shiray Cabdirashiid, ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke Cumar ninkii la oran jiray, iyo nin Shariif Sakiin la yidhaahdo oo asharaafa laakiin reerka Raxanweyn ka tirsan, iyo nin Daahir Maxamuud Geele la yidhaahdo oo maaragtay ka tirsanaan jiray dowladdii hore Farmaajona, marna wasiir marna noqday marna safiir noqday. Marka waxay ku heshiiyeen doorashadii qof iyo codkaa in laga noqdo, baarlamaankii in loo noqdo, wax noocaasay ku heshiiyeen. Xasanna waa kii yimid. Marka siyaasiyiintii adigu kasoo horjeeda Xasan, intii Hawiyahayd, weliba Abgaalkahayd isaga reerka ku ahayd, iyo Majeerteen buu la heshiiyey, intaasuu la heshiiyey. Daaroodkii kale iyo xoogaa mataqaanaa Habargidirana waa isla erye. Marka hadda doorasho aanu ku heshiisnaa waa qabsanaynaa. Odaga Shariifana oo isagu buuq siraataa la yidhahdaa, buuqaasuu mushaar ka qaatayo, xoogaa mushaaru qaato, dhowr milyan baa loo dhiibo, waa iska dhuuntay. Sidii berigii horeba Farmaajo dhowr milyan ugu dhiibay, waa iska dhuuntay. Maanta marka waxaa hadlay Maareeye, Xayir Maareeye. Xayir Maareeye wuxuu yidhi wax alla wixii lacagee caawimaada adduunku bixin jira waa dhammaatay. Dadka xeryaha qaxootiga ku jira badda ha tagaan oo biyaha dhanaanka ha cabaan haddi kadib, hadday kalluunka daban karaan ha dabtaan. Ninkii beer meel ku og, beer la beeran kara meesha ku ogna, beerta ha tago, beerta wax ka cuno. Saasuu marka dadka ku yiri. Sababta markaa Xayir Maareeye iyo qolyahan kale iyo sababta waxa u tirinayaan waxa weeye, oo hadalka noocaas ay u tirinayaan waxa weeye, ma ahan waa isbeddel baa ku yimid yani galbeedka oo dhan lacagihii
Meeshii markaa yacni xitaa xabad roodhi oo qalalan baa lagu la'yahay.
Haa, lacagihii oo dhan waa la joojiyey.
Dabeedna dadkii Haye.
Lacagihii oo dhan waa la joojiyey. Mar dhow ciidanka mushaar heli maayaan, shaqaalaha rayidka mushaarkooda mar dhow lama siinayo.
Oo inaa qoladii Dhulbahantee yaacday oo lu go'dayna sidee loo gelayaa?
Maya, waxa weye dhib malahane, kulley meel unbay eegi doonaan. Islaamihii Maraykanka joogay hagbadii baa yara diyaar malay.
Ariyaa, laakiin hagbadii baa bari soconaysa. Haye.
Hagbadii baa bari soconaysay. Marka lacagihii way joogsadeen. Midda xigta
Hadee duuliyaan arko, mar haddaan duuliya arkana Dhulbahantaan waan soo qaadaa. Ku soco.
Ha, Maraykanka marka Maraykanka lacagihii Maraykanka ka baxay iyo wixii oo dhan marka la fiiriyo iskuma filna. Waana sababta Xamse Cabdi Barre uu China u aaday, oo China wuxuu ku leeyahay bajetka dowladda Maraykanku intuu noo diiday idinkuna siiya, China una siiya. Chinana waxyaabaha uu sameeya waxaa kamid ah horumar wuu sameeyaa, laakiin dowladaha bajetka kama taageero, dowladna budget kama taageero, laakiin ama tiknolojiyad waa ku siinaya, hubna waa ku siinaya, waxna wuu ku tababaraya, laakiin budget ah lacag kaasha China ma diro. Marka lacag dayna bay raadiyeen oo China ka raadiyeen, qoladan BRICS-ka China ka raadiyeen. Arrintaa inay China aadeenna dantaa ku qasabtay, laakiin waa suicide, political suicide wey, sababtoo ah China hadday tagaan Somaliland aqoonsigeeda sii dhowaanaysa, in Somaliland la aqoonsadaa sii dhowaanaysa.
Geed quraanjada isku Geed quraanjada isku garaaceen.
Geed quraanjaloho wanaagsan bay isku sii garaaceen.
Waan gartay.
Marka arrintaas marka arrin meeshaasi hawsheedu waa hawl adag weeye. 6da biloodoo soo socota problem badan baa ka jiri doona.
Haddii Xasan soo noqdana, inay inta halkan ka joogta kasii darta mooyaane kama soo reynayso. Meeshan ay joogta inay kasii darta mooyaane kama soo reynayso. Anigu waxaaban jeclaa in Xasan soo noqdo, waayo qof cusub hadduu soo noqdo, riwaayad cusub iyo kaar cusub baa lagu shilinaya. Ninka horaa xumaa, annagu waa fiicannaha iyo Noocaasa.
Nacam. Ahe.
Dee soo qabsade maadaama qofka ku jira.
Kaa isagii ummaddu isnaceen.
Kaa isagu inay isnacaan weeyaan, haa, kuma soo jirta. Marka halkaa marka dhibkaas halkaa ka jira oo dee
Geed hoos baad
hadalkan Fiqi iyo waxyaabaha noocaasana mar horaa markaa idaacadahan ay ka hadleen. Fiqi iyo reer galbeedku marka hore waa israacsanaya. Wasiirka arrimaha dibadda iyagaa ka qaada markuu tagay waa faragashtay. Iminkana wuxuu caddeeyey inuu dagaalamayo
War injineer iyo maqalka iga gaabanay moogta markaa soo qabsado. Marka halkaa markaad marayso, halkaasaa doonaya inaad abaablaysan su-aalkaa weydiiyo. Iminka China waxay u tageen berigii MMU-ga, waxay ku faa'iideen jaamacadan Carabta waxaan la yidhaahdaba intii dhex tageen bay ka ololeeyeen, waa kuwii warqadda soo saaray. Jabuutina way kasii dhex ololeyso, waata kursiga Afrika xitaa ku fuusha ku heshay ololihii ku waday. Hadda iminka qolo Caraba iyo shirka Chinaha bay ku dhex dhuumanayaan. Marka waxay doonayaan iyagoo afkii Carabta ku hadlaya inay yidhaahdaan halkaa statement ka soo saarna lagu cambaaraynaya arrintan. Bal halkaa ablaablee.
Wallaahi horta China tegitaankeedu mar kasta diblomaasiyad ahaan macnaha khasaare mooye faa'iide iyagoo ka heli maayaan, sababtoo reer galbeedkii baa ka fogaanaya. Reer galbeedka iyo Chinana imika waa ka dhex surantahay, weliba Maraykan iyo China waa ka dhex surantahay. Meel dhaweed waxaan dhegeysanayay shirkad waxaa jirta la yidhaahdo Nvidia, shirkad la yidhaahdo, magaceeda qofka si fiican u yaqaanaha soo qoro. Shirkadda waxay soo saartaa chips-ka bay soo saartaa, chipka telefoonada iyo kuwa diyaaradaha iyo kuwa hubka iyo marka chipab waxaa jirta ay soo saarto H2O la yidhaahdo, H2O sida biyahoo kale ayay soo saarta. Marka China ugu talagashay, suuqaa China ugu talagashay chipabka. Marka ay China ugu talagashay, China way cancelshay Nvidia. Marka waxaa iskale Maraykan. Ninkii Maraykanka ahaa ee shirkadaa lahaabaa baxay, wuxuu tegey Taiwan buu tegey, Chinana wuu tegey. Markuu China tegayna wuxuu yiri chipabkan waa fiican yihiin. Chinana isla markiiba suuq wuxuu soo geliyey yacni sheeko been abuur oo ah mataqaanaa chipabkan mataqaanaa waxyaaba wax basaasaa lagu soo xiray, sidaa darteed China ma iibsanayso. China marka chipabkii wadankeeda laga diyaaranayay ama xusuus qoradii wadankeeda laga sameynayay bay isticmaashay, kaasay marka ay ku bedeshay. Marka iminka baqaaro badan oo intaa la eg oo balaayiin dollar ay ku jirto Maraykanku ay leeyihiin oo chipabka noocaas ee shirkadda SMSI la yiraahdo, SMI la yiraahdo ee Taiwaniiska ah ayaa iminka mataqaanaa in la joojiyey, wax soo saarkoodii oo dhan la joojiyey. Khasaare badan bay marka shirkadaasi gashay, ganacsatadii Maraykanku khasaare badan bay galeen. Dowladda Maraykanku waa isku dayday arrintaa inay dhaqaajiso, way awoodi kari weysay. Chinaha marka iyo Ruushka, Chinaha iyo mataqaanaa iyo Maraykanka way ka tolan tahay hadda. Nin marka raba siyaasad reer galbeed inuu wax ka helo oo wax ka maalo, maanta China mataqaanaa meeshaa ma tageen. Marka hawshaa marka tegitaanku mar kasta faa'iido kuma jirto. Somaliland ba mar kasta faa'iido ku jirtaa. Xamse weliba tikidka in Somaliland ka bixisay ahayd. Hadduu yirahdo Chinaan tegaya, in la yirahdo inaadan idinku lacagtiina iska haysto, wasiir kasta oo Soomaaliya oo China tegaya annaga tikidkiisana weydiiya, annaga tikidka idin siinana, waa in la yirahdaa. Way diblomaasi ahaan way sii burburinayaan. Marka China tegitaankiisa iyo wadamada taga iyo kulli iyo reer galbeed iyo wadamadaas way kala tegayaan, waa baabah weeyaan. Midda xigta, China imika wuxuu cancelayaa mar dhow ama sanadka soo socda ama 6dii bilooda soo socota windowgan hadda computerka, barnaamijka windowga ee computerka laga isticmaalo ayuu wuxuu ka cancelayaa dhammaan computerada China oo dhan buu ka cancelayaa. Bal eeg marka shirkadda Microsoft ee window le Bill Gates ninka la yidhaahdo imisoo khasaaraya 1 billion, wadan 1 billion ah ayaa waxay cancelhayaan wax alla wixii computerkooda ah in lagu isticmaalo barnaamijka window, in lagu isticmaalo oo Office lagu isticmaalo oo meel kasta laga baabi'iyo. Marka tilaabadaasna imika way ka baqahayaan. Window haddii arrintaas ku dhacdo, khasaara ku dhacaysa.
Haddii marka Maraykanku, marka China waxay soo saartay barnaamijka Windowga, barnaamij u dhigmo la yirahdo Harmony S la yirahdo ayay soo saartay. Harmony S marka waxay yidhaahdeen Africa oo dhan bilaash baan ku siinaynaa, Asian oo dhan bilaash baan ku siinaynaa, halka Windowga uu lacag yahay oo lagaa iibinayo. Computerka imika markaad iibsatid, 30% Windowga ayaa lacagtiisa kharashkiisa uu yahay computerkasaad iibsanayso. Harmonyga laakiin markaa computerkii isagoo laftiisu sidiisaad iibsanaysaa, Harmonygaad ku shubanaysaa. Harmonyga markaa ku shubat, Harmonyga waa bilaash. Officekiibuu wataa, qoraalkiibuu wataa, waxyaabo badan buu wataa, fariimo bilaash buu wataa, wax walbuu wataa. Marka suuqii adduunka ee teknolojiyada waa lagu tartamayaa. Maraykanku marka wuu ku qasban yahay.
Halkaa Markaad maray iminka Xamse beriguu tegey halkan shirkan Carabta tegey, waad ogeydo, waa kiinta mikrofoonka iska qaatay, khudbadda qabsaday, Yuhuudda eedeeyey. Waxaan ku uri dee xag aad ula hadlay. 4 saacadood kadib Netanyahu baa soo fadhiistay oo ka jawaabay oo yidhi dowladaha doonaya inay danahooda doonaya waa inay afkooda haystaan. Xasan Sheekh 2 casho kadib wuu carro, barnaamijkii Jasiiruu tegey, wuu oran jiray Yuhuudda waanu aqoonsannahay, laakiin de maxaa la Falastiinna sidaan laga daayay. Xasan iyadoo China aynu ognahay dagaalkii ku jirto oo Taiwan dhinac isleedahay garbi oo dagaalkaa ku jirta, iyaguna halkan ay dhibayso, ma laga yaabaa inuu si mikrofoonka iska qaato oo Maraykanka kimista ka dhigo?
Maya, wuu qaadanayaa mikrofoonka oo af Carabigu yaqaanaa. Midda kaleeto waxa weeye Carabtan waa sakaraadu, ma hadli karaan. Maadaama aysan hadli karin, dee maskiinkan cagaha dheer bay mikrofoonka u dhiibaan, maadaama af Carabigana uu yaqaano. Isagay leeyihiin hadal oo daldala, waxaa doonta ku hadal bay leeyihiin. Xoogaa yarna akoonka uga shubayaan. Beritana waxay u magacaabayaan inay mataqaanaa ay Khadar baan ku dejinaynaa, ay fillo kaaga dhisaynaa, waxaa doonta samee bay leeyihiin. Waana nin akhwaano dee Xamse waa nin akhwaano, ikhwaano sidaas. Anigu hadda reer Somaliland waxyaabaan ku eedanaya waxaa ka mid a khudbada noocaas hadda uu Xamaas uu ku difaacayo oo kale, iyadoo af Ingiriisa bay meel kasta taallaa, inaan la baafiyaan jeclaha khudbada noocaasa la geeyo. Leanna sababta waxa weeye khudbadaasi markay wareegto oo social media ay gasho oo meel kasta saa loo wareejiyo oo la isku diro, kulli trending bay noqonaysaa. Twitterka waa inay trending ka noqotaa, TikToka waa inay trending ka noqotaa, waxaasoo dhan. Waxaanoo kale qadaadooyintuna sidaasoo kale iyaguna waa way hagaajinayaan oo waxay leeyihiin maaragtay bahalkii nn way soo qabanayaan oo waxay leeyihiin waa geesi geesi dhale weeye.
Marka magaalada raali gelinaysaan Yuhuudda?
Inaad sug, Yuhuuddu haddii iminka adiga wax kuu sheegto ood u niiki lahayde.
Duuliyow, intaa taqaani way dhaaftay siduu adiga intaa
Weli waxbaanay kuu sheegin, weli waxbaanay kuu sheegin. Hadday wax kuu sheegaan waad u niikin lahayd.
Taqaani way dhaaftay, waynu u soo noqon isaga.
Ma su'aal baan weydiiyey.
Waxba kuu
Wuxuu yidhi ninkani Carab buu Falastiin buu difaacay buu yidhi Xamaas.
War jooji. War inaadeer jooji.
Marka magaalada raali gelinaysa.
Duuliyow, adiga eeg, adigu Laascaanood Eeg badaa.
Waxba sug, sug, sug. Soo adiga hadda Jabuuti uu lahaa, soo adigii Jabuutaagu shalay uu lahaa, in adeerkaa uu shalay uu lahaa.
Duuliyow, dalka Aniga iyo adiga iyo Laascaanood baynu inagu iska waraysanaa.
Shalay soo kiina adeerkaa uu lahaa Dani ku lahaa markaa muslimiinta nala leynaysay miyaadan Soomaali ahayn?
Eeg wax yar.
Bal eeg haddaad Yahuudi wax ka sheekeynaysaa.
Anaaba fahansiinay, eeg khudbad buu qaatay.
Shalay in adeerkaa soo kii lahaa.
Ma qof muslim sheegay ma hadli karo.
Balukaada inaan kamaanaan hadlayn xagga diinta lagama hadlayo
May.
Oo hadlayso ma hadli karo.
taasha.
May.
Bal dhibkaada baa ninka laado arrintu markay siyaasad taagan tahay xagga diinta lagama hadlayo shakhsiyadiisa.
Siyaasad baa laga hadlayaa. Ha, siyaasad baa laga hadlayaa.
Arrinta siyaasadda muu oran.
Waa ictiraaf ku weydiin.
War bal niyo aamusina.
Calanka laa ilaaha illaa ku soo qorteen, waana ka been sheegaysaan. Gaaladii baa jeceshiin, Yuhuudii baa jeceshiin.
War bal meeya inaad
War sug, sug, sug. Adigu shalay soo adigu ku faanaya, soo adigu shalay kumaad faanin duuliyo adiga in adeerkaasoo kuma faanin muslimiinta laynhayo. Aduu Falastiin soo maxaa ugu yeelanaysaa?
Eeg.
Soo inay muslimiin yihiin maaha.
Sugmay waxaan u sheegaynaa arrintuu sameeyey baa laba 4 saac 2 casho gudahood Xasan ku beeniyey oo inuu Jasiiro tago ka jawaabay ay dhacday.
Ha. Ha.
Marka isna wuxuu kuleeyahay yuhuud baa caynkan hadduu
May kilibada noocaasa iyo kilib hore waxaa jirta sidaasoo kale Cabdullaahi Yuusuf Ingiriis uu ku hadlayo.
may anigu maanta waxaan eegayaa anigu maanta waxaan
Marka Cabdullaahi iyo Xamse iyo ha Cabdullaahi iyo Xamse iyo kuwii Siyaad Barre iyo inta la isku soo wada xiro maaragta in trending laga dhigaa fiican.
isagoo China ha Chinana isagoo Ha may anigu maanta waxaan eegayaa China maalintii hore iyadaa ku jiray baasaboorka Georgi Taiwan waxay kaga dhacay way ogaayeen. Maanta in isagoo danihiisa wata China yidhaahdaan uu yidhaahdo mikrofoonka qaado.
Dabeetana intuu mikrofoonka qaato.
Waxaa la ii sheegay nin Fiqi wareystay baa la ii sheegay, maxaa wasaaradda arrimaha dibadda lagaaga bedelay? Wuxuu Fiqi yiri, wuxuu ku yiri khalad weyn baan galay, Taiwan baan isku taabtaabtay buu yiri, mana ogeyn buu yiri inay xiriirka saa u weyn ay Maraykan la leeyihiin buu yiri. Madaxweynuhu waa ila soo hadla buu yiri, gacmahayga xiran, waxaan adduunka ka baryey buu yiri, yani Xasan Sheekh baa adduunka ka baryey in wasaarad kale loo bedelo, wasaarad kale in loo bedelo. Duuliyo in lagu cilaamaa doonaysaa, gacmaha ka xira, cilaan u saara sida dumar arooska, gacmaha lagaa xiraya haddaad hadalka badan jooji weysid. U cilaamiya oran jiray qoladii Baaltooga joogi jiray, yaa Baaltooga joogi jiray halkan?
Anaa joogi jiray, injineerow, qoladan.
Dadka 60 jirada ha hadlaan horta caawa. Baaltooga yaa joogi jiray?
Anaa joogi jiray, anaa joogi jiray, dhegeyso. Oo waxaa nala joogi jiray.
Waar ma jirinba markaa ni waa maqlaniyo.
Gala dagaalkaa nala joogay xitaa.
Gala dagaalka haa, waa ku arkaniyo.
Ha, gala dagaalkaa nala joogi jiray.
Egaskaysiyo gala dagaalka miyaad arag oo inta meeg wada qaateen gala dagaalka kimista laga dhigo, xasqul baa soo booda isaguna markii dambe. YouTube-kan idinka soo saari karaa iminka.
Waabaan joogay. Horta kuwani ma istaahilaan hadal, waxaan waqti ha ku lumina, howlaha waaweyn baynu ku jiraa inagu. Xitaa imika Itoobiya iyo Jabuuti ba inaan la murmaynba. Cadaankaanu wuxuu yidhi gabaygii cuqaal fariisa suldaan caadiliyo culimo miisaan leh, caadilkii arlada keenay oo kaaga caban mayno, cadaankaanu wada loolanaa madow Xusein mayno.
Caawa anigu muumino waxaa interest ku ahay shalay Fiqi hadalkuu sheegay waa lagu haysta Maraykankii. Haddaad aragto si wax uga qorayaan iyo si uu maagayaan uu karbay ilaa Yurubta uu ku yidhaa qolada mucaaradka isagoo la hadlaya si yar isaga yidhi cashar baanu idiin dhigaynaba, yuhuud baa tahay baad odhan doontaan. Caawa waxa macal xukuumaddiisii kimista laga dhigay, waxa la yidhi waaba qolo wax kala wada. Ninkii loola jeeday Xamsi waa kan qolada Carabta ku dhex dhuumanaya la geeye China u yeedhay. Halkaa waxay doonayaan inay ka soo saaraan warqad berigii hore ku faa'iideen qolada Carabta. Ma kula tahay sidii berigii markuu Carabta joogay Yuhuudda afka loogu geliyey ee Xasan Sheekhna ka jawaabi jiray, isna maanta inuu microphone u qaato maxaa lagu yidhaha Maraykanka, isagoo China leeyahay Taiwan baa la wadwadaa, xaggana adigana waxbaa lagaa wadaa, meega qaado?
Niyow, oo injineerkii wuu baxsaday, injineerkii wuu degayo. Niyow, horta Xamse dhibaatada haysata waxa weeyaan waxaa lagu tijaabinayaa isaga.
Iyabaa in badan joogay, laakiin de marka dadka iyo huruuse iyo bal iska
May, anigu su-aasha waan usoo noqonaya, hadhow baan ka hadlayaa.
Ma joogaan, teleefon bay ku jiraan, ku soco.
Qofkii jooga.
Iskaga soco, iskaga soco, aniga mar haddaad qaadatay.
Hadday qof joogo uu degdegsan yahay ha sheego, waan siinaya hadduu qof joogo. Anigu ma degdegsani, habar yar xitaa ma degdegsani ba anigu. Waxaan sheegayaa horta niyow Xamse waxaa lagu tijaabinayaa in isaga la isaga dhigo miinabaadh laga dhigo oo lagu tijaabiyo. Haddii markaa arrintu ay sida xun u dhacdo isla rogto, isaga karkaarkaa la weydaarinaya. Waayo isagu waa nin iska miskiin oo keligii meeshan jooga, baarlamaanadana cid kama haysto, qabiilkiisina cid kama wato, keligii baa iska ordaya oo Xasan Sheikh marna yidhaahdaa fadhiiso, marna yidhaahdaa kac. Marka isaga qoladii Hawiyaha doonaysa inay sadqeeyaan oo ay u diraan dhinaca iyo China. Markaa haddii wax laga soo helo oo ay wixii shaqeeyaanna waxa weeyaan waa okay. Hadday shaqeyn waayaan oo xaaladdu adkaatana, in Maraykanka laguba qanciyo iyo reer galbeedkoo la yidhaahda ninkiina waanu erinay, xilkaanu ka tuuray, idinkana waanu idiin toobad keennay, halkaa ay maraan ayay doonayaan. Marka xaqiiqda rasmigana waxay tahay China wax alaaliya wuxuu ka bedeli karaa ma jirto. Waxaan meesha yaala iyaga laftarkooduna iminka desperate weeyaan oo waa halkii ugu dambeysay bay marayaan. Waxay kutusaysaa waayo dabinkii Somaliland bayba sii gelayaan, dabin loo baahan yahay inay ku dhintaan ayay iyagu iminka cagahooda kusii gelayaan oo maaragta ay sii dooranayaan. Innaga waxay inoo hagaajisa mooyaane waxay inaga xumaynaysaa ma jirto. Ta labaadna waxa weye
Waa xuryeedhis, ku soco.
Ha, ta kalena waxa weeyaan meesha ku jirta waxa weeye iminka arrintii way sii kululaatay. Waxbaa laga bedelay qoladii Congresska ee moji inaad ka hadasheen halkan kaga hadasheene heshii biilkii ay wadeen Waxbay ka bedeleen, waxyaabo badan bay kusoo kordhiyeen. Waxyaabahay kusoo kordhiyeen waxaa ka mid a inay yidhaahdeen xitaa inta aanu ka gudbin Congresska biilkani, madaxweyne Trump wuu saxiixi karaa anytime, ayuu saxiixi karaa. Sidoo kale waxa iyaguna imika wax ka qorayay arrimahan jaraa'ido kale oo sheegaya in already heshiiskii la finalize. Waxayba leeyihiin arrintu waa iska dhammaadba iminka, gebigeedaba waxa u dhiman waa xalxaalis iyo in heshiiskii qalinka lagu duugo. Waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay bay maraysaa. Waa dhammaad.
Halkaas saddex rukun bay ahayd oo aan kaa yar dhex galay. Rukunkii ugu dambeeyey weeyaanoo la doonayo weliba xagga Somaliland inteeda badan laga rabo arrintan, maxaa lagu yidhahdaa, maxay yidhahdaan madax waxaan, maxay yidhahdaan, xorriyadda ama saxaabada haddii noqoto xagga xilalka dumarka ee baarlamaanada iyo wixii lamida arrimahaas soomaad arag. Taana waa la wadaa iminka.
Waxaan usoo qabsaday Waxaan usoo qabsaday kelmad baan doonaya inaan idhaahde ninkii maareeyaan arkayo le qof waliba meesha cunto ugu dhow ha ku dhowaado, waxba ma jiraane. Muxuu ka wadaa? Moqoladii buu dardaar werinayaa?
Baa la jaray inaad lacagtii
Mucaawanadii baa la jaray lahaa, mucaawanadii baa la jaray UN-tu bixinaysa. Marka badaha u dhawaada, beeraha u dhawaada waa kii lahaa ilaa wasiirka beeraha isagu yahay.
Dhulbahanta maxaa u nafa markaa?
Horta waxaa jirta qolyahaas iyagu iminka xaaladoodu waxay u egtahay koonfurta, wixii Puntland ka xiga koonfur in nimankii afka duubnaa lagu wareejinayo. Reer galbeedku iminka waxay fahmeen laba shay. Waxay fahmeen nimankan in lala dagaalamo billions of dollars baa ku baxaya, inta badanna guul fiican lagama gaadho. Marka xisaabta ay heleen oo iminka ay meelo badan ku guuleysteen oo Suuriya lagu tijaabiyo, Afghanistan lagu tijaabiyo, waxaa ka mid a in meeshooda lagu hayo, isla markaana la siiyo in la siiyo meesha inay ku amar ku taagleeyaan oo siday doonaan ka yeelaan, laakiin aanay wadamada kale ee deriska u gudbin. Sida ugu qarashka yara ugu fiican leh waa sidaa meesha hadday adoonsanayaan iyo hadday dumarka karbaashiyo u xidhayaan iyo wax alaale waxay doonayaan ay samaynayaan. Iminka Afghanistan xitaa dumarka cusbitaalada kuma umulaan. Oday yaroo iska miyi ka yimi baa la odhanayaa wasaaraddii maaliyadda, wasaaradda caafimaadka loo dhiibayaa, afar xadiis yaqaana. Deetana wuxuu odhanayaa hooyadayba guriga igu dhashay, dumarku guriga ha ku dhalaan, tii dhimantana Ilaahay baa u qoraya aasa ayuunbuu odhanayaa.
Kadaa muumino, qoladaasi waa qola hadda waa cilmi bay leeyihin. Haddaba dadka aad ba wadaan imiga waa wadanka aad bay dhaqaalaha u geliyeenoo qolada way dhaamaan. Qoladaasi waa qolo shaqaysanayso matidin qoladaas.
Wallaahi kuwa anagu aanu saaxiib nahay moojida inay kasoo horjeedaan in kale qaar aan
Way kasoo horjeedaan. Eeg, kuwii Alqaacidada meesha ku dhuumanaysa mooy, kuwiina waa iska saareen. Ee kuwaasi waxay rabaan wadad wadan iyo wadanka rabo inuu shaqeeyo. Iminka mashruucyo waaweyn bay sameeyeen, tareeno magaalooyinka wadanada kale ku xidhay sameeyeen, shan mashruuc waaweyn bay sameeyeen, biyo xidheenadii dalka oo dhan bay sameeyeen. Wallaahida aad bay iyo durbuba u dhaqaajineen oo dhaqaale caalamka keeno lacagtoodiina laga xanibay. Ee alqaacidadii bay iska saareen. Awal alqaacida ragga ku dhex dhuumanayso, dadka wereerinayso, meelaha isku qarxinaysa, wixii bay iska dareeriyeen.
Ha, marka calaa kulli xaal qoladan joogta koonfurta waxay gacantaas
Adeer, xaggee u soo caydhiyeen? Xaggee u soo caydhiyeen? Ma xagga Xasan?
May, alqaacidada caalamka u cayriyeen waa kuwii Ayman Samaahiri xitaa iyagoo meesha jooga waa kii lagu dilay markay meesha dib u qabsadeen. Marka alqaacida awood le imiga meesha kama joogto. Cisaamiya Aymanba waa la dilay, wixii kalena way caalamka u yaaceen, way ka yaaceen meesha ma joogaan iyagoo meesha la wareegeen.
War caalamkana ma jira, Xamar bay isugu soo yaacay, waa kuwan Xasan kulaalaya imika.
Horta Arsenal dhahoo magaca naga daayo nimankaasi, nimankii koonfur. Marka hadalka lasoo koobo, koonfur waa ku daynaysaa, sansaankana waad arkaysaa. Alreadyna waxaa la yidhi imika Qadar baa
Eeg, horta dhibta ugu weyn waxa weeyaan, muuminow, 20-kaa sannadood ee kharashkii lagu bixinayay waa la musuqayay. Dhibtaa weeyaan. Afghanistanba Maraykanku waxyaaba uga baxay waxaa ka mid ahayd dowladdii la caawinayay 20-kii sannadoodba musuq bay waday. De markay meesha musuqna jira maarata waxba ma hagaagayaan. Waa kuwii ugu dambaystii waddanka ku wareejiyey. Kuwana waa saasoo kale weeyaan, waa tii unbay kuwana ay iyo koobigareeyeen. Musuq baa yaa 200 gaadhay, boqolkii uu dhaafo 200 buu ayuu gaadhay. Marka dowladii wax bixinayay way yaabeen, de meeshana waxba kasoo naasacadayn. Aro walba hub iyo ciidan la qorayo iyo lacag la bixinayo, haddana waxba kasoo naasacadayn. Dee adiguba ceel cidla haddaad maalin walba buuxi lagu yidhahdo, maalin baad ka joogsanaysaa oo bini aadan baa tahay le.
Ha, 1.1.1.5 billion.
Hay, hadalka u daaya. Waxaan jecelahay hadalka in qofka loo daayo. Haddii mar kasta aynu ka dhex gallo, dee qofkiina hadalkii isaga xitaa way kala ilaawaya qofkii hadalkii.
Marka ha soo dhammaysto idina hadalka qaata marka insha Allah.
Ha, marka horta niyahow arrinteeniibaa annaga arrinta noogu muhiimsan imika waxa weeyaan arrinta inoogu muhiimsan hadda waxa
Toosan iyo muudgal qofkan toosan ha muudgal ha wuu galay ku soco.
Hawsha imika inaga inoogu muhiimsan waxa weeyaan arrintan Maraykanka inoo taala iyo biilashan socda, sidii aynu dadka reer Somaliland haddaynu nahay uga qayb qaadan lahayn. Momentum weeyaan aan caadi ahayn. Maraykanku midda kale waa meeshan laga maamulayo adduunkii oo dhan, gaar ahaan wadamadii galbeedka iyo wadamada kale ee Afrika. Inta arrintani socoto waxay inaga inoo saamaxaysaa inaynu wadan kasta oo aynu tagnaaba ay arrintan soo dhaweeyaan, inay wada hadalladu inoo furmaan. Marka iminka wadamadan Scandinavianka, Sweden iyo Finland iyo Denmark iyo Norway, dhammaantood waxaa loo baahanya inaynu dhaqdhaqaaqyo ka bilowno. Ingiriiskii waa kuwan ka socda, marka inagoo ka dhiganaynaa ee soo qaadanaynaa in Ingiriiskana uu biil yaallo, Kongareeska uu biil yaallo, sanadkii ay ninkan Ted Cruz iyo raggiisiina ay u gudbiyeen, ma garanaysaa, madaxweynihii waraaqo lagaga dalbanayo inuu Somaliland aqoonsado. Sidaa daraaddeed dee imika aad iyo aad bay nooga fudud tahay. Meel kasta oo aynu tagno maanta, albaab kasta oo aynu garaacno wuu furan yahay. Dadka reer Somaliland activity iyo organize inay noqdaan baa ayaa loo baahan yahay. Dadka reer Somaliland waxaad moodaa uun inta Maraykan joogta iyo intan joogta meeshan la yidhaahda Ingiriiska inay shaqaynayaan. Wadamadii Scandinavianka ee aadka inoo taageeri jiray waxaad moodaa dadkeenii jaaliyadaheenii joogay annagu aan ka mid nahay inaan ka seexanay oo aada u liidano. Marka aniyow arrintaa ha laga howlgalo, dadka reer Somaliland ha is organize gareeyaan. Saaxiibo badan baa jiro, wadan aanay Somaliland ku lahayn saaxiibo ma jiro. Baarlamaan Yuruba oo aanay Somaliland ku lahayn saaxiibo ma jiraan. Ireland baan ku leenahay, Finland baan ku leenahay, Sweden baan ku leenahay, Norway baan ku leenahay, Denmark baan ku leenahay, Belgium baan ku leenahay, France baan ku leenahay. Laakiin haddana iyo activitygeenii baa liita. Dadkii joogay wadamadan Scandinavianka iyo wadamadan kale waxaad moodaa inuu u baahan yihiin in dhiig cusub lagu shubo oo uu energygoodii aada hoos ugu dhacay. Iminkoo kale aad bay u fudud tahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u fudud tahay. Sidoo kale waxaan u baahannahay inaynu iskaashano jaaliyadaha kale ee wadamadan ku yaala ee maaragtay iyaguna ah dee wadamadan sida dimuqraadiga ah ee aynu isfahmi karayno. Waxaan kaloo u baahannahay inaan waraaqo badan qorno oo aan u diro aad magaraysa arrimahan, articles qorno, waraaqo badan qorno. Sidoo kale waxaan u baahannahay retweets inaan samayno oo markay dadka Somaliland taageeraa ay tweetka wax soo geliyaan waa inaan inagu retweet garayno oo aada u badino. Sidoo kale waxaan u baahannahay qolyada walaweynta khaladaadkay gelayaan inaan buunbuunino. Imika waxaan u baahannahay kan China tegay inaan kasoo qorno ugu yaraan dee 100 article aan ku qorno. Dhammaantood way wada danaynayaan. Imika article haddaad ka samayso New York Times iyo Newsweek iyo Wall Street iyo jaraa'idadan waaweyne Maraykanka aad u dirto, dee Washington Post iyo way la wada boodayaan hadduu dee articlekaagu article macquula yahay. Sidoo kale waxaan u baahanahay hadallada ay ku hadlayaan Fiqi iyo groupkan ee inaan intaan turjumno aan gelino oo aan soo qaadno. Imika aad bay u fududahay sida wax loo turjumo, luuqadihii oo dhan si fudud baa la isugu turjumi karayaa. Waxaasoo dhan ayaan u baahannahay. Sidoo kale niyo Jarmalka dad aad u badan baa inaga degan, inkastay dad cusub yihiin, dad waa hore yimina way joogaan. Wadankaa Jarmalka ayaanu aadku dadkeenu ugu badan yihiin, dadkeenu codeeyaan, ilaa hadda kuma lihin xildhibaano. Waa khalad anigu saan u arko. Jarmalka in laga howlgalaa ayaynu u baahannahay. Markaa ha la dadaalo, tweetiska ha lagu dagaalamo, walaweyntana ha la soo raadiyo khaladaadkooda. Arrintii Fiqi, ninkii la odhan jiray Farm iyo Tibor iyo rag badan oo Maraykankiibaa ka hadlay oo maaragtay arrintii turjumay oo aad ereygii la nabcaaye maaragtay koofiyad gaabta ayay ku dhejiyeen. Kaasi imika waa ruxmayaa nafta haysa, waayo qofkii Somaliland badaheeda ka bixi waayaa uu leeleelayaa. Dee nimayo hala shaqeeyo, war dadka reer Somaliland oo hala shaqeeyo oo kor hala eego oo hala shaqeeyo oo qof waliba tweet. Imika mataqaanaa walaweyntu waxay samaynayaan, qof waliba wuxuu leeyahay shan tweet, shan Twitter oo kala jaada iyo shan Facebook ayuu leeyahay. Deetana wuxuu iska dhigayaa 10 qof, qaar baa xitaa toban toban leh. Hal Qof baa shan akoon oo tweeti samaynaya, markaasa adigu waxaad moodaysaa inay shan qof oo kala duwan wax kuu soo qoreen. Shan qof oo kala duwan maaha, waa hal qof. Ha la fahmo wala weynta, ha la fahmo oo midda kale ha la fahmo qolyahan la yidhaahdo geeljirayaasha. Anigu geeljirayaasha sabab aad u dhegaysataan iyo sabab loola murmo iyo sabab commentigooda loo akhriyo ma arko. Waa niman ay naftu xawlalmariidka kaga wareegayso. Inta Somaliland la aqoonsanayo ee Maraykanka iyo Taiwan soo degayaan, berberoon bay nool yihiin. Waa qof loo sheegay wedkiisii loo sheegay 6 bilood kabacdi ayay iyaga inoo ahaanaysa. 6 bilood kabacdi inaynu xeryo qaxoonti u furno. Anigu xitaa Falastiiniyiinta laftarkeedan laleeyahay qasaha laga keeno, waan ogolaan lahaa 100,000 ama 200,000 inaan soo qaado oo aan dejiyo Soolbari. Wallaahi inaan meel kale dejiya, Soolbari baan dejin lahaa, hubkoodiina qoryahoodiina waan siin lahaa. Waxaan ku odhan lahaa sidii laydinku shiish bartay kuwan ku shiish barta. Idinkastoo Yuhuuddu idinkumay shiish baran, idinkuna kuwan ku shiish barta. Maxaa kaa galay 100-ka sannadood ee soo socdaa ha ku shiish bartaan? Shaqa adiga kuu taalla maaha.
Waa ninkan fantastic, maxaa noogu soo qabatay ninkan? Anigu ma soo qabto oo iska maala yacni ka sheekaynaya, hadhowna wuu nala murmaya. Naga daa ninkan tuuraya, ninkan nagu soo qabanina. Iska fantastic.
Mayme, kaasi waa basaas weyn weeye.
Ma waa basaas weyn. Midda kale ee qofku hadduu si wacan kuula doodayo waxba kuma yeelo, wuu kula murmaya, wuu caytamaya habeenkii kii wixii shubaya dhaaranaya. Nagu doonaya inuu reeraha Ciise afka noo geliyo, isagoo isagu basaas oo Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya. Ku soco.
Ma inuu dadka isku diro imika xitaa qolalka samaroontan ku arkay oo waxaasuu wadaa, howlu wadaa. Waxaynu u baahannahay markaa ka ugu muhiimsani waxa weeye habar yar iyo dadka qol ku jiro oo dhanu. Xitaa dowladda Somaliland hala gaarsiiyo. Dowladda Somaliland haddayna maqlayso, 100,000 oo Falastiiniyiina ha soo qaato. 100,000 oo Falastiiniyiina baanu u baahannahay oo dhalinyaro ah oo huba oo tababaran oo aan Sool Bari la dejiya baa loo baahan yahay. Xadka Somaliland iyo Soomaaliya 100,000 baynu u baahannahay oo bartaa la dejiyo. Arrintaa xitaa kuwa Urdun ha laga soo qaado.
War way cunayaan, noloshay ku cunayaan dadkaas, waa dad masaakiin oo noloshay ku inkastay dee Falastiiniintu dad dee cajiiba yihiin.
Ma nimankan adduunkii oo dhan iska celiyey? Wallaahi bilaahi duhur bay ka tirsanayaan geeloodii iyo adhigoodaba. Waalanta.
Way ka dareersanayaan dheh.
Wallaahi duhur bay ka tirsanayaan, duhur cad bay wallaahi ka tirsanayaan. Markaa kuwa xitaa Urdun jooga, xitaa kuwa qasaaday joogaan, kuwa Urdun jooga baa jira, kuwa Jordan jooga baa jira. 100,000 dowladda reer Somaliland 100,000 ha soo qaado. 100,000 baan u baahannahay, 100,000 keena Sool Bari. Halkaa 100,000 baan uga baahannahay oo Falastiine oo tababaran oo aad u tababaran oo kamaan dawsahoo nimanka maaragtay dalaayadaha ku boodaa. Halkaas xadkaa Soomaaliya iyo Somaliland 100,000 baa halkaa lasoo dejinaya haddii Ilaahay ka dhigo 6 bilood ka bacdi, hadalkuba ha yaraado. Marka intaas anigu waan joogaa, waan kusoo noqon doonaa ee qolyihii ragga dadka kalaan siinaya. Aad baa mahadsantihi.
Ay, aad baad mahadsantahay. Waa Raaga, ninkii Raaga dee wuu waxbuu ku mashquul buu yahay, moogtahay. Raaga in badan buu mashquul ahaa, in badanna qolka wuu ku jiray, laakiin waa mashquul. Bal inantan ay u qoran tahay Filson, Filsonay, bal soo bax. Filson ma joogtaa? Filson, okay, waa yahay. Saaqow qaado, Saaqow.
Waxaan weydiinayaa habar
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal inankaa waxay ha weydiisay, sug Saaqow.
Haa, waxaan weydiinayaa maanta qolalkoodan yaro dhageystay, qoladii huwanta waxay lahaayeen Firdhiya yidhi waxaan sii daynaya maxaabiistii, oo waxaa yimi ninkii sirdoonka Xamar haystay baa yimi meeshii Laascanood. Marka Xasan Sheikh buu gogol dhig usii dhigaya, gogol xaar usii dhigayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamadii buu kaxaynayaa oo Firdhiya iyo isku heshiiyeen Xasan Sheekh inuu meesha ciidamadii kasii daayo kaxeeyo. Marka arrimaha miyaad maqasheen idinku?
Anigu malayn maayo wax ka jiraan. Maybe Muumin baad meelaba weydiisay. Anigu naag lahayd ciidamad baan ahay oo askariyad baan ahay oo sarkaalad baan ahay oo iyaga ah oo shir jaraa'id qabatay oo nacnaclay baan arkayay geeljirayaasha xaafadooda. Marka naagtaas iyadaa lahayd hadalkeeduu ku jiray maxaabiista nalgama sii dayn karo, waanu maqalay waxa la aqoonsi baa helaysaan, aqoonsi dhaafsada, aqoonsiga maxaanu ku falaynaa, miyana wax saas oo kale ah. Anigu waxaan u malaynayaa waa iska waxba kama jiraan waxaas, waa iska waalidii adduunka waa la akhriyayaa.
Maxaabiistan jeeraanu hello bay tiri, jeer heshiis lasoo qaado bay tii oo nala aqoonsiga yaga halkaa aanu intaanu la heshiino Somaliland, intaanu la heshiino ay aqoonsiga yaga. Maxaabiistan anigu waaban awooday waxba lagu doonayaa aqoonsi. Anigu markaan sidaa u eegay maxaabiistan in la yidhaahdo waxaad tihiin niman la yidhaahdo Sool Bari kada kadaa, waxaad tihiin haddii bidre noocaasaa tihiin, marka oo wax loo qoro ayay maxaabiistan ku doonayaan. Dee marka waxaasina ma noqonayso wax ra'yi iyo sheeko atoona. Marka I don't think so in arrintaasi wax ka jiraan. Xasan Sheikhna dee iminkayba isugu keen daran tahay xagga wixii nagu sii daaya, anigu u malayn maayo. Marka bal saaqo ku soco.
Waa intaa uun habareer iyagu haddaba wadwadeen baan
Ha, way iska wadwadeen, way iska wadeen, way iska.
Waxa anigu inta wax kale uma soo qabsanay, ciidanka qaranka la ogaado xaaladooda laga dayrinaya caafimaad ahaan iyo maxay ahaydey iyo cunto la-aanba. Intan uu shirkan ay wadaan uu bilaabmaba waa sii haayeen, waa la iloobay dadkii gudaha wax usoo
Kuwa xidhan baad sheegaysaa, ciidanka xidhan?
Haa.
Waa ciidanka xidhan xaaladoodu dee ma wanaagsana, laakiin maxaa laga warhay?
Maxaa dadkii baa dhakhtarka loo diiday? Waxaan dad maaha bili-aadantinimo ah. Dadkii Puntland lagu xidhay iminka dhageysanay si fiican baa loo hayay, laakiin kuwan lagu xidhay halkan aad iyo aad baa looga dayrinaya, hadday caafimaad tahay, hadday tahay cunno. Wallaahi waxa ma haystaan, waa in lala gaadho. Waa 25-kii August, 2 sano kadib markii la qabtay, wax alyaalo wax hadlaya ma jirto. Cuqubadaasi ciidankana intii xitaa lasoo daayay way ku dhacaysaa. Dad lasoo daayay baa jiro maanta sharaf ku dhex lahayn Somaliland oo ka waramayay nin iminka warramay dhegeysanay Maal TV ah, oday weyn oo Maxamed Cumar Warfaa leedhaayo, 15-kii Puntland lagu xidhay buu ku jiray. Halka Puntland buu lahaa markaan Garowe ku xidhnay in na soo booqanay, hilib noo qalay wax. Halkan Somaliland buu yidhi qof bujunuun naga qaaday na soo siyaarinaya ama hal shil noo fiiqay ma jirto. Kuwii waxaa laga wareystay caafimaadkooga iyo xaaladooda.
Soo lama sii dayn, soo lama sii dayn xorriyadiisii muu helin?
Waa la sii daayay, haa, waa kuwii Puntland, haa, waa kuwii Puntland ee xorriyadda helay ee kaaba waas alxamdulilah buu qabaa, laakiin kuwii Laascaanood ku xidhnaa Haa, oo ka Maal TV baa wareysanayay.
Ma kuwii Puntland baa kuwa hadlayay?
Marka xaaladooda kuwii ku xidhnaa dee dadkan waa dugaag dhulbaantaani, maaha dad bili-aadantinimo yaqaanee. Intan uu shirku bilaabmay baa ugu sii daranba, cunto iyo waxba ma haystaan, wallaahi oo bilaahi. Marka waa inaan ka hadlayna aqoonsiga horumar horto dadkaabaa lagu bahdilay. Ninkaasina wuxuu lahaa dhalinyartii bay niyad jebinayaan. Qofkii hadduu kasoo baxo ciidanka, waa maxaa tahay ciidan qaran, haa, iska kaalay oo dhulka dhimo war iyagaa lagu furdhaa gaadaarahan iyo nabadan iyo madaxweyne lagu yahay. Iyagii haddaa hoos loo ogaan waayo, wallaahi wax u hagaagaya ma jirto. Cuqubadooduna way ku dhacaysaa ummadan. Anu intaa baan odhan lahaa. 2 sanaa kasoo wareegtay, intaasoo bilood bixinay, mooraal ahaan iyo niyad ahaan way jabeen dadkaas. Mooraalka qofka markilaa dhafta la dilaa laga saaraa, laakiin sida loo gelayo Moraal jab.
Waa la islaamay. Horta waa salaamantiin.
Bulshadii reer Somalilandna wax allayaala wax
Huruusaynu siinaynaa saaqo.
Isaaqow,
ugu qorshaysan hadday dowlad tahay hadday shicib tahay dadka ururiya.
War Isaaqow, bay maqlaysaa?
Iyagiibaa laakiin maskixiyan iyo
Saaqow, bal saaq hadduu hadlo wax ma maqlo dee.
Isaaqow, may maqlaysaa?
may waan ku maqlayaa uno.
Inaadan waxa weeye
Horta sugdi waan dhamays waan ka baxayaabe.
Dee haa, waxaa lagu sheegayaa eeg waxaba
Waxaan rabaa inay bulshadu ogaato ka hadasho.
Eeg, horta inaadan yara dhegeyso. Waxa weeye maxaabiis baynu haynaa 200 gaadhaya, iyana maxaabiis bay naga hayaan. Hadalladanina waa hadallada laga faa'iidaysto. Jiljileecuna ma wanaagsana. Ninka maxbuuska halkaa jooga waxa weeye waa nin qarankiisa u dagaalamayey, u dhimanayey. Qaar la mid ah oo ka barbar dagaalamayay baa dhintay.
Yahay, laakiin ina dadkii la ogaado wax loo diro cuntaba ma cunaan inta
Horta inaad yara dhegeyso, bilaa caleyk. Horta
Dee haay, waa loo saaqa waxaan war u haynin baad moodaa inaad ka warramayso.
shirkan u bilaabmo. Awal waa loo diray.
Eeg, Isaaqow, waxa weeye iyana qaar baa laga hayaa.
Ciidanka waa loo diraa.
Haddii kuwaasi la silciyo, kuwa halkan joogaa la silcinaya, qadaadka laga bareeraya. Noo naxariis ninka dagaalamayay, halkaa ku dagaalamayay, qarankiisa u dhimanayay, inuu dhinto iyo in la qabto iyo inuu wax dilo iyo inuu isagu wax qabto, intaba waa nin ugu talagalay. Calaacal looma baahna. Hadalladaas waa hadallada cirka inagu marinaya ee gorgortanka ay ugu jiraan nimankaasna. Nimankaasina wax kale inaanay maxaabiista u haysa waa ognahay.
Ma eeg in la dacweeyo oo kale oo dee laga dacweeyo dee international community-ga, UN saas oo kale, haa.
Inay isku meesha Way isku ilaalinayaan. Marka adeerow, sidii inaga aynaan waxbaba haynin, hadalladan halkan aynu ka shubayna calaacalkayn maxaabiista aynu calaacalayno waa laga qurux badan yahay. Sidii kale aynu u doonanayno u doonanaynaa. Qaar baynu ka haynaa yaba, kuwan bahooyaa dhashay, qaar bay ka goblamayaan.
Jileecaas waxyaabaha laynagaga faa'iidaystay.
Inaadeer maaha, aan waxaan ka hadlayaa imika ahaan xaaladda ku jiraan.
Waayo, hadalkaagan muxuu qabanayaa?
Adu cunto waad siisaa, si fiican baad u haysaa iyaga, laakiin cunto ma haystaan.
Ii sheego faa'iidada aynu ka helaynaa maxay tahay?
Adu muxuu qabanaya dad maanta adu dharagsan tahay, iyagu ma dharagsano. Hal wax
Haye, bal waxaad u
Dee hay mashaakilka
Ninkan
shirkaa u
ku haysta eeg
ninkan
bilaabmay maanta.
saaqow.
ninkan iyo warheedhe, waxaan arrimahan public lagagama
haye
Saaqa waxaan loo baahnayn baad ku hadlaysaa.
hadlanayo.
Maqal.
Wareedhe, wareedhe, wixii markaad wax ka qaban karaysaa ama wax laga
Haya weeyaan, waxaabaa laydinku cuqubayn aqoonsi wax idinma imanaya, dadkaa ka fikira. Dadkaa leedihiin kuwiini waa la sii daayaba, dadka la sii
Dee raggu soo maxaabiis maaha? Maxaabiis maxaad ku qaban kartaa?
Wareedhe, hadalkaa korba.
daayaba kuwii Laascaanood ee Ceerigaabo laga soo xidhay.
Dee hay muud gal inaade waa heer saaqow, muud gal
Wareedhe, dee anagu waxaa garan mayne, idaacad kala kaa dhex hadlaysaan malayna saaqo.
Ma aha dee fikir idinka duwan haddii qofku keeno maa ina afka goostine. Anu waxaan leeyahay un hoosa loo ogaado qofkii wax u diri karaa ha u diro dadkooga hadduu garanayo.
Inaadeer, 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 qof
Intaas maceeb ah.
Mashaakilka ku haysta saaqow, eegada dadka horteed maqashaa.
Anuu iyaguma ka naxay bas, mashaakil kaloo haysta ma jiro.
Maxaabiista dee naxista maxaa ma naxis keeni? Ma naxis bay nin xidhan ma naxis buu u baahan yahay?
Dee dhimasho waxaa
Aduu gacan ma ku haysataa, ma soo dayn karaysaa
Ma baahna.
dhaantay sanu ku jiro isagoo mar qura xabad madaxa laga saaro, laakiin qof ay ka hadlayaan qarankii cid ka hadlasa dadkoogii.
isaaqow? Haye, haye, horta adeer, waxaan ku weydiiyey, adigu ma soo furan karaysaa, ma soo dayn karaysaa?
Marka 19 cisho wax muu cunin qofku, maxaa la odhan inta uu shirku socdo?
Dee haya waa nin habdee saaqow, miyaan ku dejiyaa? Hadalkan looma baahna aad ku hadlayso.
Dee adeer, dee maasha Allah, ee naga qabo cajiladani maaha cajalad.
Eeg, hadalkan looma baahna saaqow aad ku hadlayso. Eeg anigu waxyaaba
Eeg, wixii markaad wax ka qaban karayso ayaa laga hadlaa. Ma gurigaagu ku xidhan yahay? Ma Hargeysa Burcuu kugu xidhan yahay? Dee adeer, calaa halka iska joog, laa taquul axniyo. Waxaa lagama sheekeeyo, lagama hadlo. Qaar bay hayaan, inana qaar baynu haynaa.
miyaadan nin rag ahayn saa taha?
Maya, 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 pointiga ugu muhiimsani wuxuu yahay nimankan kuma xidhnaa Saigon iyo China dabadiisa. Nimankan halkan Laascaanood bay joogaan. Nin kasta oo dhinta maanta nin baa u dhimanaya sooner or later, ama berri ha noqoto, ama saa dambe ha noqoto, ama saakuuma ha noqoto.
Noo intaa.
Ha qaarna waa ka haynaa, qaarna kuwa kalena way u dhimanayaan oo saddex jibaar iyo afar jibaarba ka badan.
Haddii qof xanuunsada dhakhtar loo diido, kuwa halkan joogun baa dhakhtar loo diidayaa un. Kaana hooyuun baa dhashay, kana hooyuun baa dhashay.
Oo ka hadlayeenba waa loo diiday, waa loo diiday kuwogu si fiican baa loo hayaa.
Sidaad u rabtaabay kooda u rabaan. Laakiin wax iyagu ay jidhka isu gelinayaan waxa weeye aqoonsi iyo wax ka weyn bay ku doondoonayaan. In gogortan laynagu galo oo la yidhaahdo waxa weeyaan halkaana ha noo soo dhaafina, waxa iyagana aanu samaysanay macmalkaana waxa weeyaan noogu dhawaaqa. Waxaasina adeero wax soconaya maaha. Qof hadduu ka xanuunsado kuwa halkaa jooga oo dawo loo diido, kuwa halka jooga dawada loo diidaya. Intay naga hayaan in leeg baynu ka haynaa. Dad maxaabiis u bukama nihin. Calaacalka noocaasoo kalena waxyaabaha faraha badan laleynagaga faa'iidaystay xusbigii hore wadani uu ku ololeyn jiray.
Inta iyagu hayaan, inta iyagu hayaan ma diidayo,
Waradeer,
Dee hay saaqow, muud gal inaad waxaan loo baahnayn baad ku hadlaysaa saaqow, waxaan loo baahnayn baad ku hadlaysaa.
laakiin inagu waan ka haynaa, inagu qof
Caawa miyaan okay aha xaalku ahayn?
eeg,
Dee looma baahna waxyaabaha qaar.
eeg, eeg in adeer, eeg, eeg, waxaa sanaad u hadlayso qof aan jeclayn maxaabiista halkaa joogta maanta in la soo fasaxo la soo daayaa ma jiro. Iyana qof kastaaba waa jecelyey kooda in la soo daayo, laakiin waa inaad caqli baa Ilaahay ku siiye aad garataa waxa kuwooda u soo hadal qaadi laayeen.
Miyaynu miyaad ooyin sidii kii ma jeerteen? Miyaad ooyin waa lagugu caay?
Weli miyaad aragtay qof Dhulbaanto u calacalaya maxaabiista laga hayay? Miyaad aragta? Ma jiro. Waayo u calacali waaye inaad u calacalaysaa? Wuxuu calacali waayey hadaf buu leeyahay uu doonaya inuu ku gaadho. Waa nin sidaadoo kale ah xiniya leh. Waxa weeyaan ka halkan ku xidhan waa dad inoo dhimanayay, cid aynu ka jecelahay ma jirto, iyana cid ay ka jecel yihiin ma jirto. Waa qaar u halgamayay kuwa aynu ka haynaa. Adeerow, markaa sidaa iyaba aanay u damqanayn baan anigu aan jecelahay dhammaan reer Somaliland inta idaacadaha noocan ee maxaabiista ku meeraysataa inaynu ka baxno. Markaynu kala gorgortamayno dowladdeena iyo xukuumaddeenu siday kuwii hore u sii daysay, haa, waa wax inoo furan. Qaar baa Puntland loo sii daayey.
Haddii eeg, haddii wax loo qabanayo in dee ashkato iyo waraaqa iyo meelaha
Haa, idaacado kale dee haddaynu geli karayna, haa, oo aan dee isku weydaarsanayna maxaabiista.
ha international community-ga oo kale haddii laga dacweyn karo UN ta haddii waxyaabaha haddaad wax u qaban karayso.
Laakiin hadar dee eeg, haynaga dhigin qaar maran oo aan waxba haynin oo inagoon wax laynaga hayo sagaal waxa weeye. Laakiin dowladdaada markaad kula gorgortamaysa aad leedahay maxaad maxaabiistii halkan iyo saraakiishii noocan ha aad ku sii daysay, iyadoo wadiiqooyin fara badan oo kaleba dee ay jireen oon aniguba aanan raalli ka ahayn kuwii Puntland.